Saameeyey, inkastoo dee safaradii iyagoo waddanka soo gaadheen. Hadda caqabadda ugu horreysa hadda jirta waxa weeyaan sarafkii oo qaaligaroobay iyo abaarahoo dee waddankeenna oo dhan saameeyey.
Soomaalidu way iska hawlo badanta, ninka lacagta haysta meel wax soo mariima waayo, waxba lama waayo ma insha Allah bismillah.
Waxa u dhexeeya Ramadaantii hore kulayl bay ahayd, sanadkanna waxay soo gashay iyadoo qabow ay tahay oo dadkiina joogaan oo cidi xagaa bixin oo iskuulladii furan yihiin. Markaa farqiga u dhexeeya halkaasaad ka fahmaysaa dee inuu dadkii oo joogay iyo dadkii aan joogin bay kala ahayd. Marka aad iyo aad dee waxay wanaagsan yihiin mar walba markay dadku joogaan, carruurtii iyo dumarkii iyo reerihiiba way joogaan, marka imikuu fiican yihiin.
Uutan ka badan yahay hadda imika ay saddex yihiin. Waxaan rajaynayaa inaan tiro badan gaadhsiiyo si aan bulshadeeda gobolka Saaxil aan u horumariyo, ugana raystaan goobahay safarada ay geli jireen Hargeysa, wixii ay u tegi jireen inay ka helaan 100% Berbere. Inkastoo imikaba 80% ay iga helaan oo safarkii badnaa dhalinyartu iska daysay, 20-ka hadhana waxaa isleeyahay waad buuxin doontaa markaad meherado kale soo kordhisay.
Haa, way ku yeesheen, saddexduba way ku yeesheen oo dee alaabo way kala duwan. Waxaanu iibinaa iminka waa sida dharka oo kale baanu iibinaa, dharka dumarka oo kale baanu iibinaa, waxaanu kaloo iibinaa alaabta guryahanu ayaanu iyadana iibinaa. Intuba dee wax ma beerano oo dhulka waxba inoogama soo baxaan oo warshada ma lihin. Shay kasta oo waddankaanu ku iibinayo waa mid dibadda laga keeno, marka khasab way ku leedahay, saameyn way ku leedahay.
Dagaaladaas waxay ku yeesheen un inay yihiin oo ay dee ganacsigii horta intii hore ma Ramadaantii markay bilaabantay kolley dee wax dambe horta may soo gelin, wixii horuunbaa dub loo xaraystay. Bakhaarradii Hargeysa iyo meeshii laga soo qaadi jiray Wajaalana intii taalluun bay dub u macaaneeyeen. Qof walbana wuxuu hayuunbaa wax u alaabaya u ganacsiga, laakiin wax cusub imanaya ma jiraan. Wax soo socdana dee intaasunbaa la iibsanaya taalla waddanka.
Magaalada Berbera oo ka mid ah xarumaha ganacsi ee ugu muhiimsan Somaliland ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa isbeddel ku yimid dhaqdhaqaaqa ganacsi, gaar ahaan suuqa bacadlayaasha. Ganacsatada suuqaasi ayaa sheegay in abaaraha soo noqnoqday ee ka jira deegaanada iyo sidoo kale dagaalada ka socda Bariga Dhexe ay si toosa u saameeyeen dhaqaalahooda iyo helitaanka alaabada ay iibiyaan. Ganacsato aan xalay kula kulanay gudaha suuqa bacadlayaasha ee magaalada Berbera ayaa sheegay in awoodda wax iibsiga ee shacabku ay hoos u dhacday, taasoo sabab u tahay xaaladda abaaraha oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dhaqaalaha guud ahaan. Oo kale waxay sheegeen in dagaalada ka socda qaar ka mid ah dalalka Bariga Dhexe ay saameyn ku yeesheen ganacsiga, gaar ahaan dhinaca soo dejinta alaabaha, maadaama qaar badan oo ka mid ah badeecadaha ay ka yimaadaan suuqyada caalamku ee ay coladahaasi saameeyeen. Arrintan ayaa keentay in qiimaha alaabta kor u kaco, halka qaar kalena ay yaraadaan. Ugu dambeyn, inkastoo caqabadahaasi jiraan, haddana ganacsatada suuqa bacadlayaasha Berbera ayaa muujinaya dadaal iyo adkaysi ay kusii wadaan ganacsigooda, iyagoo rajaynaya in xaaladaha mustaqbalka dhow hagaagi doona.
Walaal, soo dhawow, kusoo dhawow Xoogsida Media TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waan ku dhoway Xoogsida Media iyo suxufiyadda qaaliga Nagibaba.
Ka waran, waxaa tahay milkiilaha Carwo Halgan Collection, bal siduu idiin saameeyey dagaaladii iyo abaarihii, maadaama dharkiinan iyo alaabtiina iyo suuqiinan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warbixin guud anoo ka bixinaya suuqa sanadkan 2026 ee kusoo beegmay abaaraha iyo dagaalada iyo munaasabaddii ciidka, horta laba xaaladoodoo adagba waddanku magaaladaas soo fool saaray. Dhinac dagaaladan dee dunidan wax la qabnaayo, dagaalada ayaa wax saameeyey, inkastoo dee safaradii iyagoo waddanka soo gaadheen. Hadda caqabadda ugu horreysa hadda jirta waxa weeyaan sarafkii oo qaaligaroobay iyo abaarahoo dee waddankeenna oo dhan saameeyey. Labada caqabadoodba magaalada waa laga dareemayaa, bulshaduna magaalada way joogtaa oo dee dhaqdhaqaaqu waa fiican yahay, laakiin labadaa baalansoo way jiraanoo ganacsiga waa laga dareemayaa sanadkan.
Waay, bal ka waran wax iibsigiina?
Wallahi wax iibsigu waa iska fiican yahay, isagoo dadku dee ay abaar iskaga jiraan, haddana bulshada waxbay iibsanayaan. Wax iibsigu waa fiican yahay sanadkan. Haddaan nahay ganacsatada gobolka Saaxil, bulshada waan la dadaalaynaa dhammaantayo. Waxaan isku raacnay inaan bulshada qiimaha ka jebino. Awal markii hore annagunba haddaan Halgan ahaan jebin jirnay, laakiin maanta bulshadoo dhan iyo ganacsatadoo dhan waa ila dareen. Magaalada qiimaha waa la wala jebiyey dhammaantood.
Waay, wax iibsiga Rabadaantan iyo Rabadaantii hore suuqa faqri intee leeg baa udhexeeya la odhan karaa?
Wallaahi Rabadaantan iyo Rabadaantii hore faqri weyn baa udhexeeyo. Rabadaantan horta bulshadu magaalada way joogtaa, caqabadaha hadda dagaalada iyo abaaruhu iska jiraan, laakiin magaalada dadkii baa jooga. Dadku si wacan bay wax iibsanayaan, safaradu way socdaan, nabadgelyadu way fiican tahay. Dee magaaladu waa maasha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Waay, dagaaladan Bariga Dhexe ka socdaa ganacsigiina wax saameyna ma ku yeesheen?
Ganacsiga horta dee saameyn way yeelanaysaa hadda hadduu dagaalku sii socdo, laakiin ganacsiga intii ugu badnaa way soo dhaafeen, iyadoo safaradii inoo yaalaan oo item kastaa waddankeenna uu yaallo ayuu dagaalku dhacay. Laakiin hadduu dagaalku sidaan kusii socdo, caqabadda u horeysaan markiiba dareemayna horta waa shidaalka. Insha Allahu tacala Ilahay waxaan ka baryaynaa in dee dagaalladaas Ilaahay naga qaboojiyo, waddankeenna abaaraha Ilaahay ka soo jebiyo.
Waay, kelmadda ugu dambaysaad bulshada u diraysaa maxay noqonaysaa?
Bulshada reer Berbera waxaan u dirayaa nabadgelyo ku ciida, farxad ku ciida. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda iyo sanadkaa sanadka Ilaahayna gaarsiiyo nabadgelyadii ammaankeenna ilaashanno dhammaanteen. Waxaa lagu jiraa 10kii dambe, aan dadkeenna abaaraysan aan u ducayno in Ilaahay abaarta naga soo jebiyo.
Waay, nabadgelyada suuqa ka waran, maadaama lagu jiro gebagabadii bisha barakaysan ee Rabadaan oo ay ciidiina soo dhowdahay?
Wallaahi nabadgelyada suuqa aad iyo aad buu u fiican tahay. Runtii halkan waxaan uga mahad celinaynaa Ruun oo ah shakhsi qaaliya oo nabadgelyada nagala shaqeeya. Waa gabadha keliya ee askariyadda ee sanad walba nagala shaqeysa nabadgelyada iyo ammaanka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Mar hore cos baan madaxweynaha ka codsannay, codsigii waa laga soo jawaabay. Laba waxay heshay, laba saddex darajo xadhig bay heshay. Waxaan rajeynaynaa in sanadkan ciidka ciidkeedana inantaa xidiga qaaliya naloo siiyo, naloo abaalmariyo.
Waaye, balka Carwo Halgan ahaan, maadaama tahay maamulkii Carwo Halgan, ka Ruun ahaan bal abaalmarin ma siinaya baa la odhan karaa?
Sanadkii afraad ee ama labaadeen abaalmarin siiyo weeye Ruun. Sanadkana waxaan u qorsheeyey mid weyn haddii.
Mustafa, bal ka waran suuqa iibsiga, maadaama tahay mulkiilihii bacadlahan aynu ag taaganay?
Aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Rabadaantuna goor qabow bay ku soo beegantay, dadkina way degan yihiin, maasha Allah, 100%.
Waaye, waxaa jira abaaro, bal ka waran abaarahaasi sidee u saameeyeen suuqiina iibsiga?
Kolley dee way saamaynayaan oo dadkeennu dad badan baa ku tiirsan miyiga iyo xoolo dhaqatada. Markaa kolley dadkii tuulooyinka ka iman jiray, dadkii degmooyinka ka iman jiray, dhib badan kolley ma aad uma iman magaalada, way saameeyeen abaaruhu.
Waaye, maryihiina way saameeyeen soomaha dadkii miyiga ka imanayay?
Haa, qaybtii miyiga ka imanaysa, qaybtii magaalada mooye, boqolkiiba way saameeyeen miyiga, waxay tuulooyinka ka iman jiray magaalooyinka.
Waaye, waxaa jira dagaalada bariga dhexe ka jira. Dagaalada bariga dhexe ka jira wax saameyna ma ku yeesheen ganacsigiinan iyo iibsigiinan?
Maraakiibtii maryaha dadka waaweyn, tusaale ahaan sidee oo kale, maryaha ciidda laba jeer baa la keenaa. Qaybta waaweyn baa lasoo horreysiiya, qaybta yarana qaybta yar baa lasoo horreysiiya, qaybta weynna way dambaysaa. Maraakiibtii ku soo xidhan lahaa iminka 10kii dambe Rabadaan Berbere iyo Jabuuti iyo ee alaabtisay way xanibeen oo kolley halkaa lafteeda saameyn bay keentay.
Waaye, maraakiibtaa xanibantay ninka wax alaaba ma idinkaga xanibantay?
Annagu tafaariiqlayaal baanu nahay. Soo dejiyaasha ee aanu ku xidhan ee maryahaanu ka soo qaadno ayay kaga xanibantay. Marka annagana saamaynta wayna soo gaadhaysaa maradii aan iibinayni markaan weyno ama kabtii.
Waaye, maryihiinani qaali ma noqdeenoo macnaha sare kac ma sameeyeen sidii aanay Rabadaantii hore ahayn oo kale?
May, sarakac may samayn, waa sixir caadiya oo hoose ayaanu ku duulaynaa, waxba kamaanu bedelin.
Waaye, maadaama maryahan hadday imika intan idin taala idinka dhammaato kale, kuwii idiin imanayay oo kale way idinka xaniminayaan soo maaha?
Soomaalidu way iska hawlo badanta. Ninka lacagta haysta meel wax soo mariima waayo, waxba lama waayo ma insha Allah bismillaahi.
Waaye, bal ka waran suuqa Rabadaantan iyo Rabadaantii hore, faqri intee leeg baa udhexeeya la odhan karaa?
Waxaa la odhan karaa Rabadaantan iyo Rabadaantii hore waddanka dhaqaalihiisu uu yar kala saameyn badan yahay. Rabadaantii hore xilli wanaagsan bay ku beerantay, lacagihii ololayaasha iyo doorayaasha dadkooda haysteen. Markaad Rabadaantii hore aad markaad qiyaasto, 100% Rabadaantii hore ayaa dhaqaalo badnay.
Waaye, Rabadaantan maxaa la odhan karaa way saamaysa dhaqaalihiinii?
Kolley abaaraha, colaadaha, waxyaaba badan ayaa waxyeelaya kolley.
Waaye, haddii uu sidan kusii socdo abaaraha iyo dagaaladani, ma la odhan karaa ganacsigiinan hoos buu dhici karaa?
Haa, fad uu dhici karaa, hoos uu dhici karaa, saameyn buu keeni karaa. Dee dadka haddii colaado iyo abaariyo waxay galaan xaragada iyo waxaan iibin horta waa faakidaysi, maaha cunto qoto daruuri. Marka haddii dhaqaalaha waddanku ciiro, hadduu dhaqaalaha waddanku ciiro oo dagaalada iyo colaada iyo abaaruda ay jiraan, waddanku wuxuu noqon waa la iska dayn karaa faakidaysi, wax badan dhib badan ma keeni karaa.
Waaye, qoladiinan ganacsatada maxaa idinka qorshaysan hadduu dagaalkani sii bato oo ganacsigeena hoos u dhaco? Idinka maxaa idinka qorshaysan?
Wallaahi waxba arrintaa weli qorshaheeda meel maan dhigin, laakiin insha Allah dee anagu waxbaanu ka qaban karnaa. Waxaanu iska nahay dadka dabaqadda hoose ahee joogga yare hoose iskaga duulaye, ganacsatadu kale waaweyn wax soo dejinaysa ku tiirsane, dadkooda shacibka wax ka iibsanaya ku tiirsane. Maasha Allah, khayr iyo bashbash iyo barwaaqo rajeynaa insha Allah. Waxaan bidnaynaa in leeyahay abaarta inaga soo jabiyo, colaada inaga qabto.
Waaye, magaalada Berbera imse bacadlaad ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay Naaquuda Fashion, Naaquuda Store iyo Saaxil Super Style oo nin wada leenahay.
Afar bacadlaa la odhan karaa soo maha? Saddex bacadlaad ku leedahay. Saddexdaada bacadla si fiican ma u soconayaan?
Si fiican bay soconaya, special ah.
Waaye, fariinta ugu dambayseed bulshada reer Berbera u diraysaa maxaa la odhan karaa?
Waxaan odhan karnaa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab ku ciida. Wixii iibsadayna aad baan ugu mahadnaqaynaa, maryaa naga iibsaday. Wixii soo socdana insha Allah soo dhawaadaan leenahay, gacmo furan baan ku soo dhaweynaa.
Waaye, dhanka amniga warbixin naga sii bal.
Dhanka amnigu 100% wanaagsan yahay, 100% wanaagsan yahay. Dowladda hoose nala shaqeysaa, ciidanka amnigu nala shaqeeyaa. Wadiga arko bacadlo walba nin baa hor fadhiya, askari iyo biliisa.
Oo dariskii qaranka yahay buusto oo halkaa fadhiya.
Waaye, biliiskan iyo askartan idin ilaalinaysa suuqiina, bal maxay abaalmarinaad siin doontaan baa la odhan karaa markay iidu dhammaato?
Wallaahi inta badan abaal nin gara waa la arkaa, laakiin nin gudan lama arko. Laakiin dee kolley qaar aanu gunayno iyo qaar aanu dee asxaab nahay iyo, laakiin amniga guud qaranka ayaa hogaamiya. Lacag ma siino, bilaash bay halkaa noogu shaqeeyaan. 6da fiidnimay soo galaan ilaa iyo 12-ka habeen, ilaa 1da habeen way joogaan. Wax lacag oo ay naga qaataan.
Magacaygu waa Xuseen Boos oo Cabdi oo ah maamulaha Carwo Boos. Xoogsada waa soo dhaweynaynaa.
Waay, waxaa tahay maamulaha Carwa Boos, bal ka waran suuqa iibsigiina Rabadaanta.
Rabadaantani maasha Allah qabow bay noogu soo gashay. Dadki iyagoon xagaa bixin bay noo joogaan. Marka maasha Allah aad bay u fiicantay, aad bay u fiicantay rabadaantani.
Waaye, waxaa jira abaaro, abaarahaas wax saameyna ma ku yeesheen suuqiinan iibsiga?
Dabcan way ku yeelanayaan oo dee dadku way isku wada xidhan yihiin, dadka magaalada jooga iyo dadka miyiga jooga way isku wada xidhan yihiin. Marka taasi waa qasab bay ku tahay oo qof walba way saamaysay dee abaaruhu, qof kastoo magaalada joogay, miyigana waa loo joogaa.
Waaye, sidoo kale waxaa jira dagaala bariga dhexe ka jira, dagaalada bariga dhexe ka jira wax saameyna ma ku yeesheen iibsigiinan suuqa?
Kolley dee dagaaladu iminkun bay cusub yihiin, marka dee wixii wax dambe garan mayno, laakiin imika xilligan maye wax waliba caadi bay noogu socdaan, wax waliba caadi bay u socdaan.
Waaye, waxaa jira dagaaladan bariga dhexe socda, waxay xanibeen diyaarado iyo maraakiib, carwooyinkiinani wax saameyna ma idinku yeelatay taasi?
Kolley dabcan imika dee wixii baa cusub oo wax cusub oo imikaa weeye. Markaa safaradeedii waxayga waanu haysanay. Dee kolley wax dambe dabcan maxay meesha wax ka yimaadaanba waa halkaa weeyaan dee wax ka dhaceen, marka way saamaynaysaa dee wixii dambe haddii aan Ilaahay naga qaboojin waxa.
Waaye, hadduu dagaalkaasi sii socdo, ma haysataan idinku sahay aad intaa dagaalkaasi socdaad sii isticmaashaan oo dadka ka siibisaan?
Kolley alaabadu way noo badan tahay, istoodhada way noo buuxaan, laakiin haddana dee way saamaynaysaa haddii uu kala xidhmaan dhaco, way saamaynaysaa dee dhibaatada dhacday.
Waay, Rabadaantii hore iyo Rabadaantan faqri intee leeg baa u dhexeeya wax iibsiga suuqiina?
Waxa u dhexeeya rabadaantii hore kulayl bay ahayd, sanadkanna waxay soo gashay iyadoo qabow ay tahay oo dadkiina joogaan oo cidi xagaa bixin oo iskuulladii furan yihiin. Marka farqiga u dhexeeya halkaasaad ka fahmaysaa dee inuu dadkii oo joogay iyo dadkii aan joogin bay kala ahayd. Marka aad iyo aad.
Waay, wax iibsigu kii hore iyo kan keegu wanaagsanaa?
Dee waxay wanaagsan yihiin mar walba markay dadku joogaan, carruurtii iyo dumarkii iyo reerihiiba way joogaan. Marka imikuu fiican yihiin maasha Allah.
Waay, amniga suuqa ka waran?
Amniga suuqa waa maasha Allah. Ciidanka bileysku waxay yimaadaan afurka marka la afuro ilaa iyo inta labada iyo saddexda way joogaan. Marka wax qashqashaada iyo wax dhiba ma aragno. Ciidanka bileysku aad bay noola shaqeeyaan, siiba suuqa iyagan bacadlayaasha dhinac walba way naga fadhiyaan imika.
Waay, fariinta ugu dambaysad bulshada u diraysaa maxay noqonaysaa?
Bulshada waxaan u diraynaa insha Allahu dee ciid wanaagsan aynu sugaynaa, inaynu ciid wanaagsan ku ciidno, amnigana ilaashanno, maasha Allah.
Waay, ka ganacsi ka carwooyinkiina suuqyada haddii dagaalkaasi sii socdo, wax kaloo idinka dhexdiina ma jiraan?
Mahe, wax noo qorshaysani muu jirin de, waayo dagaalka wax imika yuun buu ahaayo, wax nooga sii meel yaalay may jirin. Taana wuxun baynu kala qabnaa dee, geeskoo dhan baynu la qabnaa dee haddii wax ka yimaadaan.
Dhow mar labaad.
Hibo Xasan, waxaa tahay ganacsatada leh Cosob Cosmetics, bal ka waran suuqa iibsiga.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal. Walaa suuqa iibsigu aad iyo aad buu fiican yahay. Hawluhu si fiican bay noogu socdaan, si fiican baa looga iibsanaya. Magaaladu waa qabow, waana la wada joogaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waay Hibo, waxaa jira abaaro, abaarahaasi ganacsigiina wax saameyn ma ku yeeshay?
Kolley haa, inta magaalada waxba kuma yeelan oo dadku way noo imanayaan, laakiin dadkii miyigana iyo tuulooyinka nooga iman jiray saameyn bay ku yeesheen, cidina may noo imanin. Dee alxamdulilah, iyagana waxaan leenahay roob Ilaahay hawshaba si magaalada uga soo adeegi doontaan.
Waay Hiboy, waxaa jira dagaalo bariga dhexe ka socda, dagaalahaas wax saameyna ma ku yeeshay ganacsigiina?
Haa, aniga ganacsigayga wuu ku yeeshay. Ganacsigaan kan dharka aan ahayn oo kale uu ku yeeshay, oo kontidharadii baa Sacuudiga naga yaala. Alxamdulilah, iyagana waxaan rajeynaya imika dagaalku istaago inay noo soo fasaxmaan.
Waay, Rabadaantii hore iyo Rabadaantan ganacsigaaga faqri intee leg baa la odhan karaa wuu dhexeeyaa?
Wallahi alxamdulilah, Rabadaantii horena way fiicneed oo dadku way noo wada joogeen, Rabadaantanna way kasii fiican, dadku way noo wada joogeen, laakiin Rabadaanta waxay kaga duwan tahay inta abaaraha ah ee dadkii miyiga aanay soo gelin iyo tuulooyinka magaalada. Marka labada waxaan leenahay alxamdulilah, mar haddii Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad nagu gaadhsiiyey, irsaaqada wixii aan calaf ku leenahay dee waan cunnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waay, ganacsata Hibo, imise meherood baa la odhan karaa magaalada way ku leedahay?
Kolley intaad ka warqabto saddex meheradood.
Ayaad ku leedahay?
Haa.
Waay, saddexdaada meheradoodii bisha Rabadaan iyadoo abaara jiraan, dagaala jiraan, ganacsigaagu siduu soconayay?
Wallahi maasha Allah, walaa iyagoo ay abaara jiraan haddana ganacsigii si fiican buu u socdaa, dadkuna aad bay noogu yimaadaan, waxbay naga iibsadaan, alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay 100%.
Waay Hibo, fariin intay bulshada u diraysaa maxay noqon kartaa?
Fariinta bulshada u diray waxaan leeyahay horta Rabadaan wanaagsan, si fiican baad wax nooga iibsateen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada Cusub Perfect Fit, baa haqabtiraha bulshada weeyaan, gaar ahaan gobolka Saaxil. Goor ay ku habbooneedna waa nimi baan isleeyahay. Wax kastay habluhu u baahan yihiin, hooyinku u baahan yihiin, carruurta u baahan yihiin, waxaad ka helaysaan carwada Cusub Perfect Fit iyo qaybteeda kaleba way ku yaalaan kabihii. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, discount ballaaran waan ku jirnaa 50% ka faa'iidaysan leeyahay bulshada reer Berbera dhammaantiin insha Allah.
Waaye Hiboy, ka waran dhanka amniga?
Wallaahi dhanka amnigu maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, amnigu aad iyo aad buu fiican yahay. Magaaladuna de waa magaalada ugu amniga badan baan odhan karaa Somaliland, Berberi. Marka alxamdulilah ammaanku aad iyo aad buu fiican yahay, askarta si wacan bay noola shaqaysaa, dhalinyarta oroordaysa rashka ridaysa waana laga ilaaliyaa. 6da maqribna askarta marka soo gasho, 12-ka habeen ayay naga rawaxaan. Amnigu aad buu fiican yahay.
Waaye Hibo waa ganacsatada gobolka Saaxil, walow aanay jirin gabadh kaloo sidan oo kale meheradu haysataa kuna leh magaalada saddex meheradood. Ma la odhan karaa Hibo meheradaha way sii kordhinaysaa mise intaasi ku joojinaysaa?
Aad iyo aad bahadsantay walaalmay. Kolley dee hablo badan way jiraan gobolka ganacsi badan kule. Anigu qofkii horreeyna ma ihi, kuu dambeeyeyna ma ihi. Hamigeygana uutan ka badan yahay. Hadda imika ay saddex yihiin, waxaan rajaynayaa inaan tiro badan gaadhsiiyo si aan bulshadeeda gobolka Saaxil aan u horumariyo, ugana raystaan goobahay safarada ay geli jireen Hargeysa, wixii ay u tegi jireen inay ka helaan 100% Berbere. Inkastoo imika 80% ay ga helaan oo safarkii badnaa dhalinyartu iska daysay, 20-ka hadhana waxaa isleeyahay waad buuxin doontaa markaad meherado kale soo kordhisay.
Yaasiinow, ka waran suuqa iibsiga Rabadaantan?
Suuqa iibsiga Rabadaantu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, si nabadgelya bay nagu socotaa, dadkuna si fiican ayay wax iibsanayaan, maasha Allah.
Waaye Rabadaantii hore iyo Rabadaantan faqri intee leeg baa u dhexeeya iibsiga?
Wallaahi Rabadaantii hore Rabadaantan faqri aad iyo aad u ballaaran baa u dhexeeya, inkastoo Rabadaantii horeba ay dadku joogeen. Tanna waxay kaga sii duwan tahay dadkii si fiican bay wada joogaan, waqti fiican oo qaboobay ayay ku beegantay. Alxamdulilah aad iyo aad bay ayay wanaagsan tahay. Iiduna si fiican bay ayay u soconaysaa, aad iyo aad bay u soconaysaa.
Waay, waxaa jira dagaalo bariga dhexe ka socda. Dagaalada bariga dhexe ka socda wax saameyna ma ku yeesheen ganacsigiina?
Way jirtaa waxyaaba ay ku yeesheen oo safarro noo soo socday oo kale oo baaqday baa jira oo xanibmay. Marka safaradii intii u horreysay ee timid mooyaane intii dambe oo dhan way ku baaqatay.
Waay, maxaa idinka xaala safaradiina baaqday? Haddii ay maryaha intan idinka dhammaato, kuwaa kale sidee idinku soo gaari karaa?
Wallaahi iminka iidii waxaa ka hadhayba wax yaroo hadday u badato adigu 6 maalin meelahaas ama 7 maalin baa ka hadhay. Marka already iminka kasoo gaadhi maysa intaasi. Marka waxun baan kusii shaqeynaynaa wixii markii hore noo yimid un baan kusii shaqeynanaa.
Waay, alaabtiinin wax sare u kaca ma ku yimaadeeno, xagga dhaqaalu qaali ma noqdeen?
Haa, aad iyo aad way ku noqotay. Iminka markii hore maalin dhowta waxaa jirtay diyaaraddii timid ayaantii hore kilo ku qaadisay 11-ka 20 baa laga dhigay. Marka way kacday, way kacday. Shidaalkii oo kale wuu kacay, alaabtii kale oo dhan way kacday, dhinac waliba way kaceen. Laakiin annagu weli halkayga baan ku haynaa, weli waxba maanaan kicin.
Waay, sidoo kale waxaa jira abaara waddankii ka jira. Abaarahaas wax saameyna mayd ku yeesheen baa la odhan karaa?
Way ku yeesheen, waddanku isku wada xidhan yahay. Marka abaarahana dee Ilaahay baa keenay oo inuu Ilaahay naga soo qaboojiyaa baynu rajaynaynaa, Ilaahay raxmad khayr qabta inoo shubo. Dee way jirtaayoo dadka iminka joogay way dadku inkastoo ay kala duwan yihiin, dadka miyigu aad bay u jilicsan yihiin, saameynna way ku leeday. Neefkii laga soo qaadayey miyiga laga keenay unbaa magaaladana shida un. Marka dee abaarahana Ilaahay naga soo qaboojiyo, dowladduna dee ha ka qayb qaadato abaarahoo dee ha u gurmato dadka.
Waay, dhanka amniga bal ka waran, waa maadaama idihii soo dhow yihiin, dhanka amniga ka waran?
Amnigu 100% aad iyo aad buu wanaagsan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Annagana waxaa nala shaqeeyaba oo suuqa loo soo diraa ciidamo gooniya baa la shaqeeya oo aag oo dhan gaaf wareega habeenka oo dhan inta dadku shaqeynayaan roondo ku jira. Si wanaagsan oo 100% buu amnigu u fiican yahay oo nolola joogaa oo askartu saa noo dhex marta, aad buu wanaagsan yahay.
Waay Yaasiin, mise bacadlaa la odhan karaa ama mise meherood buu magaalada ku leeyahay?
Meheradu waxaa aniga magaalada ku leeyahay waa saddex meheradood. Marka dee dadkana waxaan leeyahay anoo fursad unaga faaidaysanaya inaan ku soo dhaweyno oo qiimo dhimis weliba saddexda habeen ee Rabadaanta u dambeeya baa jirta aanu samaynano. Dee waxaan leenahay halkan aan uga faaidaysanaya saddexdaa cishee u dambaysa qiimo dhimista in laga faaidaysto.
Waay, saddexdaadaa meheeradood wax saameyna ma ku yeesheen ma araabahan idinkaga xanibeen dagaalada halkay ka socdaan?
Haa, way ku yeesheen, saddexduba way ku yeesheen oo dee alaabo way kala duwan. Waxaanu iibinaa iminka waa sida dharka oo kale baanu iibinaa, dharka dumarka oo kale baanu iibinaa. Waxaanu kaloo iibinaa alaabta guryahanu ayaanu iyadana iibinaa. Intuba dee wax ma beerano, dhulka waxba inoogama soo baxaan oo warshada ma lihin. Wa shay kasta oo waddankaanu ku iibinayo waa mid dibadda laga keeno. Marka khasab way ku leedahay, saameyn way ku leedahay.
Cabdiraxmaanow, ka waran suuqa iibsiga?
Wallaahi suuqa iibsiga dee horta waxaanu leenahay uun kolley lama dhigayno dee Hargeysa iyo caasimadeedii iyo waddamadaa kale, laakiin haddana dee kolley dhaqdhaqaaq iyo waxaanu haynaa uun iyo dee si dadka caadiga, maadaama sanadkan la xagaabixina oo dadkiina joogaan, kolley farxad way noogu soo gelayaan dadku, waxna way naga iibsanayaan.
Waay, waxaa jira abaaraa jira, abaarahaas wax saameyn ma idinku yeesheen suuqa iibsiga ganacsigiina?
Horta kolley abaaraho dee meel walba way haystaan, magaalo iyo miyiba way haystaan. Haddii magaalooyinka miyiga, magaalooyinka markay miyiga haystaan, magaalooyinkina way ku jiraan. Dee xaggay maciishadoodii iyo waxoodun baan waxba ku filnaanayn. Isha bini'aadankeeda dibadday naga haysataana gudaha way naga saameynaysaa. Markaa sidaa awgeed dee horta abaaruhu waxay keeneen un in xaggii isu sarifkii lacagaha, marka qofkii lacag dirayo oo dee wixii maciishadii oo lacagtii waxba tari weyday, dee isha dibadda kaa haysaa guduhun bay ku jirtaa, lacagtiina wax soo saar baan lahaynba.
Waay, sidoo kale waxaa jira bariga dhexe waxaa ka socda dagaalo, dagaaladaas wax saameyn ma ku yeesheen ganacsigiina?
Horta dagaaladaas waxay ku yeesheen un inay yihiin oo ay dee ganacsigii horta intii hore ma Ramadaantii markay bilaabantay kolley dee wax dambe horta may soo gelin, wixii horuunbaa dub loo xaraystay. Bakhaarradii Hargeysa iyo meeshii laga soo qaadi jiray Wajaalana intii taalluun bay dub u macaaneeyeen. Qof walbana wuxuu hayuunbaa wax u alaabaya u ganacsiga, laakiin wax cusub imanaya ma jiraan. Wax soo socdana dee intaasunbaa la iibsanaya taalla waddanka.
Waay, bal ka waran intanaad iminka iibsanaysaan hadday idinka go'do, maadaama dad aana dadkiina magaaladii ka xagaa bixin, maxaa idinka yaala dhankii alaabta kale idinka maqan?
Kolley horta alaabta kale naga maqan waxaa nooga yaalla uun in dee qiimuhu kor u kac unbaa samaynaya. Kolley alaab waa la hayaa, alaab la waayi maayo oo alaab goyi mayso. Kolley intii horena lagu macaaneeye, laakiin qiimuhun baa kor u kici karaa oo intaas unbaa keeni kartaa.
Waay, iminka qiimahan dharka wax sare u kaca ma jiraan?
Kolley haa, wax sare kaca wuu jiraa, laakiin bulshadu dee ma dareemayso, annagunbaa dareemayno, wixiina soo qaadana, wixiina keenna, ma ogtay. Bulshadu shay shay bay naga iibsan, shaygiina waxay ku doonayaan waxoodii bay ku doonayaan, annagana wuxuu nagu taagay annaga arkayno, mana noo mari maayo qiimaha imika bulshadu wax nagaga doonaysa, laakiin dadku manu danaynaynaaye, waxaan dani naguma jirto, lacagtuna maciishadooda iyagaa nagaga qaalisan.
Waay, ka waran suuqa amniga?
Wallahi suuqa amniga horta waa habi, wax kale oo dhib aan ku haynaana ma jiraan, wax cidladoo aanu nidhaahno waa bilaa amni darrana ma jirto. Waxa keliya jira waxa weeye inay kolley dowladdii hoose nagu tidhaahdo inta badan subaxii habeenkii soo shidan yahay, subaxii waxaan laaba alaabtan dib u soo celiya, oo ay nagu yarayso meelihii aanu wax ku sallixi lahayn, meelihii aan wax ku sallixi lahayn inay nagu yarayso.
Waay, kelmadda ugu dambaysaad bulshada u diraysaa maxay noqonaysaa?
Horta bulshada waxaan u dirayaa inay dadkuna aanay noo moodin inaan xoolahan aan iibinaynaa aanan ku qaaliyanayne, ay nala dareemaan waxaanu dareemayno oo aan waxaan dee wixii aan naga soo galay bay ogyihiin iyo systemka loo maraye, inay horta iyaguna soo yar arkaan waxay ay lacagtan xoolihii inay lacagta u huraan. Qofku haddaanu dee lacagta u huri karayna oo shaygii intii hore ku doonayo, dee ma marayo intii hore. Inta kale aan dirayaana waxa weeye, waxaan leenahay dowladda hoose iyo dadkana dee dadku bilicdooda ayay qurux badan tahay, magaaladu bilicday ku qurux badan tahay, siday habeenkii amni tahay maalinkiina amni ha looga dhigo. Waayo maalinkii imanka dowladdii hoose waxay soo kordhisay wax ah imanka meheradda dhanaca camiran in subaxii sidaa dub loogu wada celiyo oo la idhaahdo dub wada celiya oo wixii cidhiidhi gudihii lagu iibiyo. Marka waxaan leenahay intaana inta naga hadhayna naga qaada, dee inta noo hadhayna systemkaana naga dumiya.
Waay, maadaama laydinku odhanayo maryihii dib u celiya, sidan imika caawa suuqu yahay, subaxii suuqu sidan oo kale ma yahay?
May, maaha. Kabaha iminka halkaa yaalla ee ballaaran ee halkaa ay dadku si wacan u wada arkayaan, subaxii halkan ay taallaa, inna halkaasay taallaa. Dharkan dub baa loo celiya intooda badan. Waxaasna waxaa keeni kara uun dee waxaanu leenahay kolley horta inta dee dowladda hoose inteeda sare ma oga, madaxdeeda sare waa inama yararoo uno naga dhex raadinaya maciishad.
Waay, wax saameyn idinka ma idinku yeelataa alaabtiinan dib loo celinaya?
Haa, saameyn way nagu yeelataa, sababtoo ah dee inamadii waxay ku tahay dhib, tacaddi bay ku tahay. Iminka inanka markuu halkaa ka soo raro alaabtii uu halkan keeno habeenkii, haddana casarkii uu celiyo isagoo sooman, dee qofkii hadduu nafarka xaggan shayga uga eego haddana xaggaa uga eego, way yara ku dhibaato, qofkiina ma warwareegi karaya dee dadkii oo sooman. Marka waxaanu leenahay uun bilicda magaalada waxay ku qurux badan tahay in si ay u sallaxantay loo sallaxee, dee sideeda quruxdeeda badan ugu daaya dadkuna intay shaqaysanayaan inay wax soo saarka samaynayaan, ilaa inta kaleba sidooda u degan yihiin, dee ha loo ogolaado wixii ay samayn karayaan. Cidna laamidaa kuma soo fidee, laakiin quruxun bay.